Horta taa caqligal ma noqonayso in adeero. Taas waxa weeye dee maanta doorashadii oo gebageba ah oo day macaaridkuna ma yeelayaan oo 4 bilood ka harsan tahay oo qof iyo cod hal aado aan lagu heshiin. Horta taas caqliga yeelaya horta cid yeelaysaa ma jirto. Mucaaradna ma yeelayo, Xasan Sheekh Maxamuud taa laga yeeli maayo oo mucaarad yeelaya maanta ma jiro. Midda labaad waxaa lagu soo celiyey, wuxuu soo laabanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Inaad Xasan Sheekh Maxamuud horta shalay dhaqaalo uu kusoo baxay Imaaraadkaas iyo watay, haddaad ogtahay, haddii kaleba.
Si fiican.
Farmaajona waxa weeye Qadar baa wadatay, dhegeyso, Farmaajona waad ogtahay Qadar baa wadatay oo soo saartay.
Si fiican.
Moogtahay tribkii hore. Dadku waa inay siyaasadda u dhuundalolaan, ma garatay? Maanta Farmaajona Qadar, maanta Qadar Farmaajona maanta way wadataa. Shalay waad ogtahay Farmaajo markhaati waxaad ka haydeen isagoo dee wax badan qabtay oo sidii loogaa wax u qabtay bo haddana wax weeye oo markii Jubbaland iyo Puntland laga reebo oo weliba Puntland, weliba Jubbaland uu 16 xildhibaan ka soo goostay oo dee macaar laga diiday. Waxa weeye Jubbaland iyo Puntland markii laga reebo uu Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedba uu gacanta ku hayay xildhibaanadooda iyo gobolka Muqdishoba uu gacanta ku hayay iyo kuwa Somaliland ba isagu soo xulay. Haddana teedhadii markii la tegay wax markhaati ka ahaydeen inuu 100 dhaafi waayey, ma garanaysaa? Markhaati baad ka ahaydeen. Marka hadda ninkan ugu cadcad ee hadda nimankan mucaaradkaana waxa wata Imaaraadka iyo Qatar baa wata. Shalayna ninka Xasan Maxamed wuxuu soo saaray Imaaraad bay ahaayeen. Ninkii waxa weeye dee dadku siyaasadda loo socdaa. Marka meeshan dhaqaale waxa weeye dowlado wuu ku jiraa, Imaaraad baa ku jira, Maraykan baa ku jira. Ninkan weliba Siciid Cabdillahi Deni Imaaraadka toos u wataa, dhaqaale bilyan dollar buu ku bixinaya, waad ogtiin hadda inuu heshiis galay weliba wax badan
Maya, Libax Suldaan.
Wax badan aan halka inaan ka sheego ma rabo.
Waa runtaayo Suldaan, waa runtaayo. Horta dadka waxaa soo saara dowladaha soo saara inta badan.
Weligeed ma dowlad baa ku diraynaa marka?
Maya, sug ii kaadi Cabdiweliyow. Laakiinse dhibaatada taallaa waxay tahay niyow lacagtan laftigeeda marbay dhibaato tahay. Haddeer triibkii dhoweeyday doorashadan doorashadii ka horreysay Deni cid ka lacag badnayd ma jirto, haddii bixin ay noqoto iyo hadday hayn noqoto. Laakiinse lacagtu farsamay
Farmaajada oo madaxweynaha ahaa. Iyo Farmaajo madaxweynaha.
Lacagtu farsamay rabtaa, waxay rabtaa appetite laftigeeda uu qofka lacagta kaa qaadanayo ku cuni karo. Haddeer anigu waxyaabaha haddeer anigu aan aaminsanahay waxaa weeye Deni haddeer soo shaksi maaha. Hadduu caawa aniga taa iga weydiinayo doorashadiisa, waxaan oran lahaa maanta federaal ha u tartamin, 5 sano oo cusub oo Puntland baad haysataa, qof la soo baxa, lacag iyo gacan iyo siyaasadba duldhig, adigu cid soo saar kula shaqaysa.
Suldaan, laakiin Su'aal buu Suldaan,
Aan dhameeyo intaas, aan dhameeyo intaas. Kula shaqaysa waxaana u sababaynayaa shantii sano haddeer Xasan, afartii sano Xasan Sheekh Deni dagaal buu ku jiray, afartii horena dagaal buu ku jiray. Hadduu maantay marka luusgareeyo, ma afar damboo dagaala buu qaadan karaa haddana?
Meeqa milyanaa ka baxday waagi dheer masana ma lacag kaloo maalin walba ku guraa meesha?
Cabdiwaaxid oo su'aal baan ku weydiinayaa. Halkaas Saciid Cabdilaahi kelmadaa ku weydiiyo. Shalay Saciid Cabdilaahi Deni waa sax wuu tartamay, lacag way ka baxday, laakiinse ogow dowladnimo wadane Imaaraadku Xasan Sheekh Maxamuud buu watay isagu markaa dhaqaale uu Puntland ka qaatay unbuu waxa weye ku tegey. Laakiinse maanta toos waxa weeye Imaaraadku waxa weeye sida Saciid Cabdilaahi Deni Imaaraadka toos waxyaalo badan oo halka inaan ka sheego.
May odayga ha ka sheegin sirta.
Marka odaga anigu siyaasadda waa u dhuundaloolaa Suldaan. Hadda waad ogtihiin 2 bilood markii laga joogo Imaaraadku ugu yeedha, Imaaraadku tagaa, ma garatay? Waad ogtihiin.
Waa run.
Marka hawluhu waa iskugu fadhiyaan maantana dee waad ogtihiin Xasan Maxamuud isaga shalay lacagtii uu Puntland xoogaa ka qaatay uu doorashada ku galay, laakiinse maanta Imaaraadka wato sidii uu ka cadcad yahay.
Imaaraadka soo gacmaha lagama xirin, libaax, Imaaraadka.
Maya, libaax, wax libaax hal su'aalaa weydiinaya libaax.
Imaaraadka inaa lagama xirinoo dee shalay baa waad ogtihiin Farmaajo inuu yiri waddanka ka bax oo Jubbaland oo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ba uu joogay. Maantana waad ogtihiin Maraykanku inuu Imaaraadku Puntland iyo Jubbaland uu joogo oo aanu ka bixinba. Marka taas waxa weeye Imaaraadka waad ogtihiin Imaaraadku isagu waxa weeye
Okay, maxaad ka leedahay marka Sacuudigan gedigoodba ka jeeb weyn oo lacagta adduunka iska haysto? Haddeer Yemen 15 bilyan buu ku bixiyey maalin dhaweyd dibudejinta iyo shaqada haddeer socota. Sacuudigaa sidee laga yeelayaa oo ku cusub siyaasadda oo lacag baan waxba u aqoon?
Libaaxa, hal su'aalaa weydiinaya libaaxa.
Sacuudiga waxaa laga yeelay sug su-aasha Cabdiwaxid uga jawaabay. Sacuudiga soo haray, Cabdiwaxid, saad ogtihiinba Imaaraadka haddeer waxa weeye adduunku day dan baa lacagta lagu bixiyaa ama madaxweynaha lagu soo ama dhaqaalaha lagu bixiyaa ama dan baa lagu bixiyaa, waad ogtihiin. Oo qofku markuu wax bixinayo waa inaad waddanka waxa weye maxaa kaa soo gelaya. Waad ogtihiin hadda Sacuudigu dhaqaale Soomaaliya ku bixinayo, waayo waana ku cusub yahay hadduu soo galay. Laakiinse waad ogtihiin dee waxa weeye saldhig kuma leh, waxa weeye maaragtay siyaasadiisu uma dhuun daloolo, waxa weeye wax la siinayo maanta looga bedelanaya ma jirto. Ilaa waad ogtihiin Turkiga Dee Turkigii baa waddankii la wareegay. Turkiguna waa ogtahay, Cabdiwaaxid, ma joogtaa? Turkiguna waa ogtahay, dhaqaale ma haysto, ma garanaysaa? Ma joogtaa, Cabdiwaaxidu?
Yoo joogaa libaaxo. Horta waxaan ku weydiinayaa, saaxib, yow Deni.
Ma Cabdiwaaxid baa u dhameeyay? Cabdiwaaxid.
Waa dhamaysaa.
Ah, ma waa kuse. Ah, Cabdiwaaxid, ma joogtaa, Sultaan?
Muud buu galaa malinaya.
Haye, weydiiya oday.
Libaaxo, waxaan ku weydiinayaa horta niyow
Oday khadka muudka ku jirta, Cabdiwaaxid.
Hadeer may maqashaan?
Deni horta Deni baa
Hadeer May maqashaan?
Hadda soo laabtay. Cabdiwaaxid hadda soo laabtay.
Ah.
Ha, Cabdiwaaxid hadda ku maqalaa.
Ah.
Cabdiwaaxid oo Sacuudiga aad tiri, Sultaan, horta Sacuudigu waad ogtahay waddanka siyaasadda hadduu soo galay uu ku cusub yahay, weli mashaariic looma saxiixin oo dee dowladda xilka hadda markuu dhammaaday intaa Somaliland la aqoonsaday bay hadda heshiis galeen. Wax heshiisoo loo saxeexay oo hadda loo saxeexayna ma jirto. Meeshan hadda Turkiga loo saxeexay, Imaaraadkuna waad ogtihiin oo dee waddankuna markuu dowladdu markay wax maalgelinayso siyaasaddana way ku cusub tahay. Waa inay horta wixii waxa weeye meeshii dee maxay horta ka faa'iideysaa? Ilaa moogtahay Imaaraadku dee waxyaalo badan buu ka faa'iidayey. Waxaa loo seexay awal shidaalkii buu Xasan Sheekh Maxamuud la galo loo seexay, waxaa loo seexay badii baa loo seexay, dekedihii buu haystaa, waxa weeye tii Jubbaland, tii waxa weeye Somaliland, tii Puntland, waxa weeye waxaasoo dhan buu Imaaraadku haystaa.
Sax.
Marka waad ogtihiin oo de intaasoo waxyaalood baa haystaa. Hadda waad ogtihiin Turkiguna waa iska gaajo, waad ogtahay, oo isagu dhaqaale ma bixiyo weligii uun wax dhaqaala ma bixiyo. Turkiga hadda waxaasoo dhan badii la wareegay oo badii la Xasan Maxamuud siiyey oo macdantii siiyey oo waxa weeye uu dekedihii ku wareejiyey oo kalluumaysigii ku wareejiyey. Turkiguna waad ogtihiin lacag ma bixiyo, uu iska taageera maayo, laakiin se siyaasadda Soomaaliya wax dhaqaala oo ku bixiyo ma jirto, waad ogtahay magiisu.
Sax.
Marka taa Sacuudiga waxa weeye wax dana maadaama waddankii aanu ka lahayn dhaqaale kuma bixinayo, waayo dee meeshii Turkiga la wareegay. Laakiinse Imaaraadku dee hadda sida Puntland oo kale dee dekadii waa haystaa, saldhigna halkaa uu ka samaystay, waxa weeye Puntland Boosaaso saldhig weyn buu ka samaystay, Imaaraadka sidoo kale, Somaliland sidoo kale.
Doorashada markii la gelayana maca tamberbere lacagteeda wuu soo qaadaya, xaggaa lagu gelaya doorashada.
Jubbaland sidoo kale waa Dee haa, marka Imaaraadku dee dekadii Soomaaliya o dhan isagaa gacanta ku haya, khayraadka o dhan isagaa gacanta ku haya. Marka isagu wuxuu rabaa wax khayraadka, wuxuu rabaa wax khayraadka kaga bedesho, maadaama dekadiina gacanta ku hayo oo dhaqaale wax ka soo gelaya. Marka Sacuudiga hadda wuxuu gacanta ku hayo dhaqaale ku bixiyaa ma jirto. Waa se aniga fekerkayga, Suldaan.
Maya, hadeer wuu ku bixiyaayo doorashadii caanashubkii dhawaayo hadeer waqooyi bari 15 milyan buu ku bixiyey.
Waayo Sacuudigu
Marka wuu bixiyey.
Sax, laakiin
Maya libaaxo, hadda waxaa noga dhaw hadda waxaa leedahay
Xataa qiyaastii ma yaqaana isagu, qiyaasta ma yaqaano waxa gelaya meesha.
Libaaxo, caawa dhan waxaa noo faaninaysaa horta Imaaraad. Imaaraadna wuxuu yahay waa naqaanaa. Imaaraad horta dalka waa laga saaray. Imaaraad horta
Ku socday isu sii qaybiye, waa tukanayaa.
Imaaraad horta waa la yaqaanaa. Libaaxo, caawa dhan waxaa noo amaatay Imaaraadka wax wato. Horta Imaaraad Soomaaliya dan uma wado. Imaaraad lugooyo waxa ahayn ma wado. Kuwaas Soomaaliya waxa intaa soo gaarsiiyo dhibaataa horta waa Imaaraad. Imaaraad horta waxba noo qabamayo. Hadda waxaa tidhi Siciid sugde, Siciid Deni baa tiraas ayaa wato. Hadda ma waxay kula tahay Siciid Deni inuu Imaaraad intuu keeno oo ninka aragtay Siciid Deni yahay inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo oo Imaaraad meesha ku hayo? Miyaad aaminsan tahay Siciid Deni oo aad taqaanid oo 4 sanoo doona Farmaajo aan la shaqayn, 4 sanoo kale Xasan Sheikh aan la shaqayn, oo asaguba Puntland ba kala eriyey dadkii, miyaa waxaad aaminsan tahay maanta inuu Soomaaliya uu Imaaraad keeno oo Deni oo maanta madaxweyne Soomaaliya ka noqon karo? Miyaa libaaxo adoo daacad ka hadlaya taas miyaa aaminsan tahay adugu?
Okay, ma kaaga jawaabaa marka?
Intaa iga jawaab, haa.
Horta Imaaraadku hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, shalay Farmaajo markuu eriyey ninkii soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Lacagtii 10-ka milyan ninkii u siday Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Ninkii shalay lahaa wuu fiican yahay Imaaraadku, waa walaalkay, wuuna caawiyey, waa walaalkay. Horta galay ee waxa weeye maaragtay heshiiska la galay ee waxa weeye yiri waddanka waxa weeye adaa ka mas-uula. Horta Xasan dee annaga ha nooga dhigin. Waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deer markuu watana waa xun yahay, markuu shalay Xasan Sheekh Maxamuud watana wuu xun yahay. Horta taa annaga inaad ha nooga dhigin. Midda labaad, maxay isku dhaamaan? Waxa weeye adigu hadda Xasan Sheekh Maxamuud ba wuxuu wataa Sacuudi. Sacuudi iyo Imaaraadku waxa weeye laba nin oo waxa weeye ilmaadeera. Marka midna waa jeclaanaya, midna waa baalkaysanaya. Midda labaad, shalay ninkii lacagta usii daaya aduu ahaa. Marka inaadeer annagu Imaaraadka reer Puntland haddaan nahay, Imaaraadka inaadeer waxa weeye annaga tolkaya ah, isagaa waxna taray, isagaa ciidamada wax weye camiskaad ka dagaalamayana gacan siiyey, isagaa hubna siiyey, isagaa diyaaradana siiyey. Walaale isagaa walaalkayaga Xasan Sheekh Maxamuud annagu isagaanu ka jeclaa, isagaa walaale waxa weeye walaalkaya shalay waxa weeye garabna siiyey markaan camiskaad ka dagaalamanay. Marka inaadeer Xasan Sheekh Maxamuudkaad Soomaalinimadaad Xasan Maxamuudkaad sheegaysid, kuwii shalay wiilashii soo dhaawacmay camiskaad ka soo dhaawacmay baasiboorka u diiday buu ah. Soomaalinimada ka sheekeynaysid oo nimankii argixisada la dagaalamaya Daacish baasaboorka u diiday.
Markaas aadna waxaa ka sheekeynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye baalkii. Marka Imaaraadku in adeer waa waxa weeye Imaaraadku waa dowlad waxa weeye aanu sharaf iyo karaamo u hayno, na caawiyey, dhaqaale nagu caawiyey, hub nagu caawiyey, diyaarada nagu caawiyey. Puntland waxaa ku idhi waxa weeye dhaqaale kasta ku xidhanya. Mid labaad, Sacuudigu ma xoolo, Sacuudigu xoolihii Soomaalida wuu joojiyey. Hadda waxa xoolaha Soomaalida u dhafaa waa Cumaan iyo Imaaraadka. Dadku Soomaalida ogto xoola dhaqateenu nahay, waxa wax nooga yimaadaan waa Imaaraadka iyo waxa weeye Cumaan. Sacuudigu goormuu joojiyey waxa
Imaaraadka muxuu uga guuray hadda? Muxuu u guuray?
Ya.
Boosaaso muxuu uga guuray oo diyaaraddiisii loo joojiyey?
In adeer kama guro, in adeer kama gurina, wuu joogaa.
Maada run baa ka hadalnaa.
Hatii waxa weeye Inaad horta
Berbera kama guurin. Kama guurin, wuu joogaa.
Diyaaraddiisii maxay imaan weysay? Diyaaraddii aaw diyaaraddii maxay u joogsatay?
Inaad dhegeyso, inaad shalay waa bible wate ma dhegeystay warqad inay soo saarto oo tiri annagu waxa weeye Jubbaland iyo Puntland waxa weeye iyo waxa weeye Somaliland dekedaheeda annagu uma hoggaansanayno sharciga dowlad federaalka kamana taliso, midna ka
Midna ka bixi mayno.
Yaa tiri?
bixi mayno. Macnaha waxba ma dhegeystid baan weya warbaahinta waxa weeye dadka Xasan wuxuu taageera aqoon male.
De war beenaa de war war Farshiyaala la sheegay inaad aragto waxaas qof isku celi lama rabe.
Hadda dadka Xasan wuxuu taageera
Fiiri.
Midda kale
dhalaya
Maya, waxaan kuu sheegayaa aniga Imaaraad inay ka guureen qofka Boosaaso dadkii jooga waa noo sheegeen.
Cabdiweli, mid baan kuu sheegayaa waxa weeye mid baan kuu sheegayaa Cabdiweliow.
Boosaaso way ka guureen horta, wax yar baa ku haray.
War horta maya, wax jira maaha, wax jira laguma sheegin niyow.
Diyaaraddii diyaaraddii Diyaaraddiina way joogsatay oo imaan jirtay Boosaaso.
Wax jira laguma sheegin niyow, aan kuu sheego. Diyaaradii waxaas waa iska meel dhow. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa niyo horta haddii la yidhaahdo dee doorasho dadban baa la aadaya anaadarow, waxaa u taqaanaa in siyaasado iyo waxyaabo kale lagu soo baxo, laakiin waa jeebka. Waxa weeye kii jeeb buuran baa soo baxaya. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu ordayaa doorasho qof iyo coda rajuu leeyahay, laakiin haddii la aado teendhadii lagama yaabo inuu soo baxo. Horta si walba u dhacdaba taa iga qora, inta uu teendho tago Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo baxo, waxaan idiin sheegaya waa been. Waxa weeye meeshan la yidhaahdo waxa weeye haddii qoladan la yidhaahdo doorashadan dadbanna waxa weeye waa jeebka unbaa lagu tartamaayo, laguma tartamo wax siyaasada.
Taa waa lacag.
Waxa weeye marka dee Imaaraadku wuu soo saari karayaa. Midda kale waxay u badan tahayba nimankan inay kolley nimanka Majeerteen inay cidun ka soo baxayso ama kolley waxa weeye dee taruhuna waxaa loo badanayaa kii Daarood, laakiin mar haddii uu Siciid Cabdullaahi Deni uu tago Imaaraad wato rajo fiican oo badan buu leeyahay.
Ma baashu mataray mataray noqotay.
Rajo badan buu leeyahay. War maya, tara wayba iska tahaybe. Waxa weeye sida lagu kala maroorsado, hadduusan Xasan Sheekh maroorsanin waxa weeye taray noqonaysaa, waxa weeye Daarood bay kusoo noqonaysaa. Marka waxa weeye Siciid Cabdullaahi Denina dee waxa weeye nin la malayn kara maaha oo siyaasadiisa iyo jeebkiisa midna lama malayn
Oo nimanka ma jarteen maxaa waqooyi bari ma siisid waqooyi bari?
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Ma nin waqooyi bari baa ka dhigta ayagaa wadanisane.
Meeshan cidina cid kama dhigto waxba. Waxa weeye ninkii jeeb buuran unbaa soo baxaa. Marka haddii Imaaraad wato waxa weeye rajo badan buu leeyahay. Marka
Waa gartay. Oo hadda ma waxaa noo keenaysin haddaan reer Puntland tihiin Deni inuu xukumo oo dalkii madaxweyne uu ka dhigno, mise nin kalaa noo haysaan?
Horta dani uguma jirto horta reer waqooyi bari war horaan idhi yacni Dani keliyaba maahaba, nimanka Maxamuud nimanka Maxamed Harti haddii ay soo baxaan waxa weeye nimanka Maxamed dee Deni wuxuu diidan yahay, libaaxu wuxuu diidan yahay waqooyi bari.
Ninkan libaaxa Deni uu wataa wax kale ma wadeen. Ma gaas keenaan ma almina ma niman kaloo nin lamida keenaan ila Cabdirashiid ma keeno.
Waqooyi bari buu kasoo horjeedaa libaax. Waxa weeye
Muradhe
laakiin kursigaa haddii
Waa abla ablayseen. Si fiicanna.
Kursigaa haddii uu ku noqdo nimanka
Yaa.
Ninka le abwaanow waa saxo.
Waxa weeye khadkay ka baxaysaa si toos ah khadka uga baxaysaa haddeer khadka ka baxaysaa marka.
Soo dhamaysayna. Soo dhamays.
Maya, u kaadi wanaaran intaa dheer ii kaadi inaad waxa weeye haddii
Abwaanow su'aala ku weydiinaya anu wax abwaanow
ah
Anugu waxaan dhihi abwaanow haddii nin la keenayo tara hadday tahay ninka ha laga keeno waqooyi bari ama ha laga keeno dhinaca Gedaha laga keeno, labadaasaan u dhila.
Iniga waqooyi bari kolley haddeerto wax dalka joogo oo aan isleeyahay siyaasadda waxbay meel marin karayaan ma garanayo. Waxa weeye ninkan gebgeblaha ee dee isagoo ninkan haddeerto haysta waqooyi bari liyaa Firdhiye ee meel walba isaga ordaye, waxa weeye aan wixiiba siyaasadaba aan meeshaba inay siyaasadi taalla aan u arkaynin, waxa weeye dana caadiya u arkaya. Ninkaasina de waxa waxaan malaynayaa
Wallahi ninkaas waa nin
nin wax hogaamin kara maaha oo tanuuba hogaamin laayahay oo wuxuu garan waayey caqabad bay kugu noqonaysaa. Warma inaad caqabad bay kugu noqonaysaa dastuurkan Puntland. Waxa weeye cid ku khasbaysaana ma jirto. Waxa weeye meesha tag, waxa Weeye Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni ku kala baxa dastuurka. Waxa weeye haddeerta Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka tirsanaya, ka tabanayaa reer Waqooyi Galbeed wax gar ah. Waxa weeye macquulla maaha dee in adigoo aad rag aad heshiiseen oo wax ku heshiiseen wixii waynu ku kala baxnaynaa oo weliba
Maya, ina soo celi abwaan, ina soo celi tan kale tan eg marba mawduuc afka inoo gelina.
Ukaada abwaanka su'aala Abwaanka su'aala weydiinaya, ukaada abwaanke. Waa abwaanow.
Marba mawduuc afka inoo gelina, hal mawduuc niyow aynu iska yara ablaableen.
Mayo ukaada abwaanka su'aala Abwaanow, waaba ogolaadaa li Deni waaba ogolaaday waqooyi bari. Hadda shirka waxaa isugu tegayo maamul goboleeda dhan. Deni waa tegaya, waqooyi bari waa tegaysa, waaba ogol yahay, maxaa yaalaba?
Ma ogolaanayo, taasi ma suurtagal maaha.
Wallaahi abwaanku waa siyaasi.
Saddexdan labada nin in meesha la isugu geeyo oo nin waliba uu soo xusho soo xusho
Ma hadda golihii mucaaradka iyo waxaa shidaya saaxiib, waxaa shiraya adigu waa qalbi siyaasadda golaha hadda
Ayaguna waa ka dambeeyaan bisha shanteeda imaanaya, bisha shanteeda, bisha shanteeda waxaa imaanaya maamul goboleeda dhan.
hadda nimanka shidaya waa nimanka
Shirku beri ma haysaa buu dhacayaa de, maxaa khaldan? Beri baa waqtigu tagaya, beri ma haysaa buu dhacayaa shirku.
May
Waa berri mooye saa dambe waa berri mooye saa
bisha shanteeda.
Maya, dee shirka xitaa waxaa fadhiya Sheekh Shariif baa fadhiya, ma maamul goboleed baa? Waa golihii mucaaradka ahaa iyo dowladdaa wada shiray. Eg, wixii aa isku qaldina.
Oo Deni Axmedow sooma fadhiyaan?
Laakiinse saa warka ku hayo waxaan weydiinaya abwaanka abwaanka su'aal baan weydiinaya.
Deni Axmed Madoobe soo mucaarad ma hadde? Waa niman mucaarad oo dowladda diiday.
Abwaan, su'aal baan weydiinaya, adaa ku watee, maadaama nin waxa weeye nin wax badan og baa tahay.
mucaaradka ku jira
Maya, abwaankaan su'aal weydiinaya. Abwaan, maadaama de haddeer shirka kola Firdhiya ma laga yaabaa hadduu waxa weeye anigu saa warka ku hayo oo de xoogo badan baan hayaayo kola Firdhiya waxa weeye Xasan Sheikh waxa weeye mucaaradka waxay yidhahdeen Firdhiya ma keeni kartid. Sheekh Shariif iyo Jubbaland iyo Puntland waxay yidhahdeen ninkaas waxa weeye shirka ma iman karo, waana laga reebay Firdhiye. Arrinkaa maxaa ka jira, Suldaan? Warkaas waa warkaan saan maqlay weeye, waa mucaaradkaana diiday, waxay yidhahdeen ninka Firdhiye meesha lama keeni karo.
Warka anigu hayo
Laa ilaaha.
Marka arrinkaas maxaa ka jira? Waa miiska sheekadaasaan maqlay, Suldaan.
Inaaderow, imaqal. Waxa weeye waxaa jira lagama yaabo horta inay Siciid Cabdullaahi Deni iyo ay isugu tagaan teendho, waxaan leeyahay ay shirkaa isugu tagaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka, maxaan leeyahay, ninka leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Firdhiye. Waxa weeye haddii waxaaba ku jirtaba markooda horeba heshiiskooda waxaa ku jira uu ku iman karayaa Xasan ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Waxa weeye in la ignore gareeyo ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Galbari. Marka dee ma iman macquul ma noqonayso ay.
Waa garta oo marka ma waxaa leeyahay Deni baa diidaya?
Meel fiican baa soo dhigta war dee saaxiibkaadiyo dee baasha iska qof baad iska wareysanaysaan, fikirkiisii waa ka hadlay. Wixii iskaga soo celinaya waxa weeya waqooyi bari hadduu Deni meesha fadhiisanayana isagoo matalaya reer Puntland buu fadhiisanayaa.
Haye adigana ku soco.
Nimankan gaalada ee hadda joogtana xitaa nidaamkan waxaad been ka sheegaysaa, nidaamkan teendhada lagu galo lacagta laga qaatay European Unionka iyo Westernka iyo nimanka meesha joogay la yidhaahdo dowladdaanu ku qabsanaynaa, waa nidaam xitaa loogu sheegay nimankan inuu dimuqraadiyad yahay, hoosta ilaa odayaal soo xulaan, oo maaha nidaam hal nin iska soo xulo. Waxaa Puntland ka imanayaa waxay ka yimaadaan odayaal bay ka yimaadaan, dhaqana way ku qoran tahay, warqadaha gaalada loo dhiibay ay ku qoran tahay. Cid ma garanaysa. Waa tii berigii hore uu ku doodayay nin kale Xasan markii Gedo, reer Gedo ay iyagu lahaayeen nama matalaan maamulka Jubbaland ka jira xagga. Markii dambena sidii laysu mariyey la garanayo. Marka tan odayaal baa qoro oo dee nin waliba reernimo iyo 4.5 baa lagu tegayaa. Raggan mucaaradka ugu badan ee xitaa Deni iminka ee reer waqooyi bari ee aad aragteen tima cadda iyo waa raggii Puntland ka wada tegey, xagga ka wada tegey. Marka qofkii waqooyi bari dee dheeraadiisa maamulkiisu ku shaqeynaya, maamul walbana dheeraa buu leeyahay. Qofka waqooyi bari ama Laasqoray ha ka yimaado ama Laascaanood ha ka yimaado, this is his identity. Waqooyi barigaa weeyaan, waqooyi barinimada saas hadhow kusoo daba ridanay. Siyaasiyiintan halka joogana dee waqooyi bari shalay baa la dhisay, markii hore Puntland baa qorisay, iyadoo Puntland qortay maanta waqooyi barinimo ay taagan yihiin. Taasi waa taa weeyaan, waxba yanaan ku habsaami waqooyi bari iyo Puntland dhexgalkeeda.
War Sakariyow, waxaa la
Oo marka halkaa laga yimaado, haddaba waxaan anigu idiin sheegayaa tarihii Soomaaliya. Waxaynu ognahay waagii hore dee nimankaa Majeerteen iyo Mariixaan baa xagga Daaroodka isku celcelin jiray. Dee ra'iisul wasaareyaasha haddaad eegtaan, haddaad magaranaysa xaggan Hawiyahana, dee mar Farmaajo marorsade reerkaa la yidhaha uu kusoo dhex tuuray ma ahaane, intii kale waxay ahayd nimanka Abgaalo, iyagu hal boosun bay ahaayeen. Oo dee Habar Gidirtan waa ma garanaysaa, waa iska iyagu waxbay doorataa. Marka hadda dee reer waqooyi bari ya of course waxa weeyaan waa challenge meesha taagan weeyaan oo sidaa nimankaa ogaadeen ukaada inta aan kugu dhigaa Sida nimanka ogaadeen taraha ay iminka ugu soo baxeen, qof waqooyi baryaha hadda fisha. Anigu intaasu baa idin leeyahay, hadhow yay idinku noqon, ama Warsangeli ha noqdo ama ma garanaysaa ha noqdo, reeraha Dhulbaantahaba ha noqdo, waxa weeyaan yay idinku noqon hadduu soo baxo. Rag badan oo sidaa hadda Xasan oo kale ayaa yaqaanay Xamsi. Rag badan oo anigu waxaan garanayaa oo qaar UN-ka ku shaqeeyaan, qaar Kanada ka shaqeeyeen, qaar meel walba oo waxa weeyaan professora oo adduunkana dee magac ku leh, oo xitaa Doctor Cali Ciise Cabdi uu ka mid yahay raggan UN-ka jooga ee Etoobiya jooga oo soo xabada ribanayo Xamar taagan.
Waayo Su'aal ma ku weydiiya, Garad?
Aad iyo aad.
City. Horta waxaa tiri isimaa joogaa tiri, waayahay dee waqooyi bari xildhibaanada waxaa soo xula isimo, isimadii dee Sanaagna waan ognahay saddexa degmo Puntland baa gacanta ku haysa.
Sidaa inaad
Marka sidee waxa weeye xildhibaanada Malaascaanood baa laga soo xulayaa Sanaag jooga? Ilaa Sanaag hadda waqooyi bari ma joogto oo Puntland baa gacanta ku haysa, isimadiina Puntland bay taageersan yihiin.
Maya horta Xildhibaanada horta sibaa loo xulaa, reeruhuna sibay wax u qaybsadaan.
Maya isimaa soo Isimaa soo xuleen.
Waxa weeyaan reer walba localkooda hoose. Dhegdhegeyso, isimaa soo xulaa.
Isimaa soo xulay inaad
Wixii isagaa ka imanaya dee suldaanku wuu ku yeelanayaa awooddeeda, wuu ku yeelanayaa Suldaan Siciid oo kale wixii hoos taga.
Sultaan Siciid dee Puntland buu Dee Puntland buu taageersan yahay Sultaan, waa Puntlander wey.
Maya, nimanka uu keenayo soo niman maaha Puntlander hadday doonaan ha noqdaan. Warsangeliga hadda joogaba, hadda waxaa jooga Warsangeli wasiirka gaadiidka waa nin Warsangeli ah. Dee Puntland maaha, waa ninkaa waqooyi beri jooga. Annaga ka uu isagu soo qoro Siciid, Suldaan Siciid Ayaanu maya.
Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni baa soo xulanaya. Siciid Cabdilaahi
Siciid waxba ma soo xulaya Siciid. Ninkaasi reerku iyagaa iska dhex saaran, reerka lafteedu wuxuu leeyahay taro buu leeyahay dhexdooda. Waxaa laga yaabaa markan Cumar baawle, mar Dubays baawle, dee wax iska ma jiraan, hebel baa la iska soo qoray.
Anaga shan xildhibaan baa ku leenahay, shan xildhibaan
Ma garanaysa shanta xildhibaan say u kala qaybsadaan Warsangeli, waxaa soo saaraya isinkoodaasa u soo saaraya ama isimadooda hoose, sida annagaba kuwa iyaga isimadooda soo saaraa. Marka Siciid haddii uu ninka la yidhaahdo suldaanku uu yidhaahdo xaggayga shaambadaasay nimankaas wataan, kuwii shalay uu Siciid watay baanu Xamar uga furfurnay annagu, kuwii isagu watay annaga Xamar uga furnay. Marka siyaasadayada annagu reer waqooyi ee bare haddaanu nahay, annaga shaqadayada tahay inaan suldaanka wax haddaba suldaanku ma hal xildhibaan oo Warsangeli oo waqooyi bari ahayn oo raggii Laascaanood joogay oo suldaanku hayaa jira.
Garad waa halkaa, waaye Garad, halkaa qodob kale aan ku weydiinaya.
Ilaa wasiirkii baanu ayaa
Hadda Maya, waa Hadda waa sax, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Raadiya.
Hadda miiska waxa weeye, sidaan ognahay miis Cabdiwaxid ma hadlaysaa?
Soco, soco, ku soco, ku soco.
Sidaanu ognahay miiska wadahadalka waxa weeye
Libaxa Lasaro, libaxa Lasaro, su'aal baan ku weydiinaya inaad adoo maas waad wadanaysaa. Anigu waxaa baan maqlay nin Turkiya oo haaf Soomaaliya baaba madaxweyne isu sharaxayo la wataay, arrinkaa maxaa ka jira?
Si wanaagsan.
Waa iska xaraaraya arrinkaas, waa iska xaraaraya.
Wallahi taas inaad dee waxa weeye xilliga door taas ma garanayno. Waxaan ku weydiinayaa, Garaad, sidaynu ognahay shirkii ka dhacay waxa weeye meesha la yidhahdo Jubbaland in Axmed Madoobe ka hadlay oo yidhi waxa weeye maamulka waqooyi bari ma aqoonsanin. Dowladda Puntland hore markii ra-iisul wasaaruhu yimi warqad usoo saarto oo tiri maamulka ma aqoonsanin. Haddana ay waxa weeye ay Xasan miiska ay waxa weeye waynu ognahay mucaaradka waxa weeye hadday noqoto Jubbaland, Puntland, mucaaradka Muqdisho waxa weeye guddi bay xusheen oo waxa weeye arrimahan ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa iyo dowladdiisa waxay soo xusheen guddi bay soo xuleen oo waxaan guddi baa ka shaqeynaya oo nimankan mucaaradka waxa weeye Jubbaland iyo Puntland, mucaaradka Muqdisho guddi bay soo xusheen oo Muqdisho tegey oo arrimaha waxa weeye ka shaqeynayay maaragtay sida shirku meeshu ka dhacayo iyo qabaqaabada iyo nin walba waxa weeye soo xushay. Sidaynu ognahay qodobada waxa weeye meeshana ee nimankaasaa sii waxa weeye sii gudbinayay. Qodobadaas waxa weeye waxaa ka mid ahaa in Axmed Madoobe warqad laga soo saaro oo waxa weeye warqadii shalayto lagu beeniyo inuu waxa weeye aan maaragtay xabsi warqadda waxba ka jirin, in waxa weeye shirka lagu qabto Xalane